Leeyahay meeshaa joogtaba Ilaahay kugu ammaansado.
Aamiin, aamiin.
Haddii aan usoo noqdo khudbaddii ninkii Xasan Sheekh ahaay oo ka dhex jeedinaya horta muxuu ahaay baarlamaanka.
Khudbaddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Soomaan dheh.
Madaxweyne ma ahan kaas.
Hay.
Qofka u yahay waxaa dhici karta inay yihiin hebelo Culusow, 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 Culusow iyo wixii lamid ah, maahane ummadda Soomaaliyeed madaxweyne ma aha. Waana wada ognahay taas. Ilaahay idinkiis muxuu ahaay, waxaan leeyahay hal kelmad keliya. Hadalkayga cawada ma badno, aadaan u mashquul badanahay. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Hal kelmad keliya aan leeyahay inay ogaadaan ummadda Soomaaliyeed, kana ogaadaan ninkaan leeyahay Xasan Sheekh, hadduuba islaan uu yahay, hadduuba muslim yahay, islaamku waa diintayne, hadduuba nin muslina uu yahay, waxaa ka xalaal ah hadalladiisa oo dhan assalaamu calaykum marka la yidhaha, hadduu yidhaha calaykum asalaam, inta kale waa allahuma labayk. Halaasaan kusoo koobaa, waa dhameeyey warka.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay hooyo Shifa ayay ahayd oo stuudiya inoogu warramaysay. Qormo la sheegay Fahad Yaasiin inuu soo saaray isagana waxa weye wuxuu leeyahay xigmadaha Yementa waxaa ka mid ah inaad soo dahdo waxay dhaantaa inaadan imaanin. Madaxweyne Xasan 3 bilood kadib inuu guddi u magacaabayo oo uu dhanka Puntland u soo jeestay waa tallaabo wanaagsan. Fahad Yaasiin wuxuu leeyahay waxaa habboon in maamulka Puntland ay niyad sami ku soo dhoweeyaan lana shaqeeyaan dowladda federaalka. Hadda ma dhihin Xasan ha lala shaqeeya, ma dhihin dowladda federaalka ha lala shaqeeyo yidhi. Madaxweyne Siciid Deni waa inuu ka weynaado siyaasadda ku dhisan in yow ilmaha dhaha in yow. Soomaaligu maxaa in yow waxay u qoraan i na ya o wa, laakiin af Soomaaliga saxda ah ereygaasi waa inyaw, waa af may. Nyacna laajadda maxaa tiriga kuma jirto, Banaadiriga oo mayga ah iyo maygay ku jirtaa. Inyaw, kismaanyo, nyaanyo, nya farta mayga waa laga helaa ee Soomaaliga ah, laakiin nya farta maxaaga kuma jirto. Dhawaaqa marka luuqadna marka la qorayo dhawaaqeeda le inyow marka may bay ka timaada. Inyow ilmaha dhaha, inyow ka taw ay ku dhaha, inyow ka taw ilmaha. Marka macnii inyow waxay kusii xoojinayaan oo negative diidme ah, ka taw ay ku darayaan, waa diiday oo kale, sida habriir oo kale. Habriir hadda maxaaga male ereygaasi, laakiin mayguu leeyahy. Qabow waaye, qabow maygana wuu dhahaa, maxaagana wuu dhahaa. Laakiin habriir haddii la dhaho, qabow, qabow dhaafay oo ma arkayse macnihii biyo la kaydshay oo si qaas ah nafta u roon, habriir ereygaasi maygu u gaaryahay. Waay Sheekh Cabdiraxmaan ayaan rabaa haddii uu joogo inaan soo dhaweeyo. Waxaanu saarannahay macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo khudbaddiisii maantay. Xasan ummadda Soomaaliyeed ma been buu u sheegay mise run u sheegay? Aqoon-yahan baa nala jooga. Salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam. Macalaadina waan ku salaamay adiga khayrta kalaba ay ugu dambeysay maaragtay Maamo Shifo. Maamo Shifo waa wadani Soomaaliyeed, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay hadalkeeda. Waa qof wadani oo daacada, adduun iyo aakhiraba Allah u naxariisto. Haddii waxa weeye anigana maaragtay hooyaday erir Soomaali ahayd, wadani Soomaali bay ahayd, dagaalkii 77-kii ku dhimatay iyadoo safka hore ku jirta. Anigu 8 jir baan ahaa. Marka wadani Soomaaliyeed oo dhan aniga meel buu iga yaallaa. Daa haddaan ka gudbo,
Allah u naxariisto.
Hadduu Ilaah kuu roon yahay, niyahow jooji kala saarkaad kala saarayso lahjadeenna mayga iyo lahjad maxaa tiri, waayo lahjadda maygu waa hooyada maxaa tiri. Maxaa tiri waxay ka timid may, waa wiili aabihii. Soo ma maqashid marka la yidhaahdo Puntland waa hooyadii federaalka, sarbeeba ku hoos jirta waxa weeye Daaroodku waa hooyadii dowladda Soomaaliyeed. Macnaha qofka soo fasirta baanu reer qabiil meeya. Kolka waxa weeye lahjadan maxaa tiriga ee Soomaaliga waxay ka farcantay lahjadan mayga ee Soomaaliga. Erey kasta oo qadiimiya anigu waan baadhay arrintan iyada, gabayadii sayidkaan baadhay, gabayada sayidka gabayga ha ka bilowda fiirsada, kulli waa wada lahjada may. Abwaanadii hore ku noqo, meel kasta ku noqo, maaragtay Maxamuud Gacal Xaayo gurowgiisa gal, odaygii saarka sheegi jiray gal, abwaanadii kale ee maaragtay Digil Mirifle gal. Lahjadeennii adkaa ee nu oran jirnay af Soomaaligan adag muxuu yahay?
Hadda iskoolada lagu dhigi jiray Soomaaliya, maadada waxaa la odhan jiray Soomaaliya kacaanka, soo ma aha? Ereyadaas oo dhan ee ha ka bilowday sida gabayada sayidka oo kale, sayidku Soomaalida ugu gabay badnaa, macnaha si kale uma keenin, waa lahjada maay. Waxaan kugu keeni karaa 100 erey oo hadda maay keliya isticmaasho, laakiin abwaanadii hore ay ku gebi jireen. Kolka lahjadan maxaa tiriga carabtii gadaal ka timid ayaa fasakday oo carabkooda jilcisay. Bilmatali lahjadeennii hore ee Soomaaliga ahayd oo lahjadan mayga xa mayna lahayn, xa iyo hadduu Ilaah kuu roon yahay iyo xarafka ca. Carabtii gadaal baa timid, gadaal macnaha Qurayshtii waxa weeye Carabta waqooyiga ee Shaam la yidhahdo ayaa noo keentay oo diinta Islaamka diba. Laakiin waxaad ogaataa luqadeena Soomaaliga oo lahjada maygu kow ka tahay waa carabtii hore. Suuratul waxaan ugu rajeynayaa hadda Sheekh Qaasin oo kale waa caalim raxweyne. Suuratul waxaa tagtaa Daaha, bal fiirso ereygaa Daaha waa rasuulkii soo daahayow. Waayo waxaad aragtaa Ilahay markuu leeyahy subxaana watacaala: acuudu billahi min shaytaani rajiim, bismillahi rahmaani raxiim, daaha ma anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa. Waxaa la yidhi daahow, waana min ismu asmaa'i rasuulillah sal allahu alay wasalam wey ereyga daaha. Ereyga daaha maxay tahay? Waxa weeye waa lahjada maayiga. Addaaha soo addaahdeen soo lama dhaho qofka soo daaha. Marka waa rasuulkii soo daahayo weeye, waana lahjada maayiga, waana Soomaali. Taa waan ka gudbayaa saaxiib. Niyo khayr baan sheegnay. Xalay waxaan cabaar ku qoslay markuu korneelkeenu arrimaha ciidamadu falanqeynayay odayga Xasan Shaxaari markuu Shaxaari noqday. Waxaa iga yaabiyey sawirkii baan ku noqday uu marowda abii qabo markuu dhexda haystay. Moogtahay inuu ku dhegay, uu faryaradiisa uu islaanta xudunta ka geliyey, ra'iisul wasaaruhuna uu gacanta Xasan Sheekh dhabarka qabtay, uu qanjurufanayo leeyahay: "War niyo, miyaad waalan tahay? Shaxaarigaa tahay, waxaa ku sameeyey ka qaad naagta gacanta." Marka niyahow, meeshaas ceeb baa ka dhacday. Bal sawirkaa Soomaalida waxaan leeyahay mar kale ku noqdo foolxumada kadib. Weliba anigu waxaan daawaday isagoo video oo Somali Ethiopian TV aan ka daawaday. Kolka waa laynaga soo jarjaray, odaygu waa ku dhegay, waa ceeboobay. Macnaha xataa markuu mataqaanaa islaanta saa ugu dhegay uu iska dhigay inuu dhaban ka dhunkanayo. Actually waxa weeye waxyaaba aynan weligeed arag. Ilaahay, foolxumada meesha ka dhacday wallahi. Islaanta dinteedu urinaya niyow, ma aqaan amxaaradu kafee iyo unsi baasi balaayay leeyihiin, wuxuu ka carfinaya ma naqaan. Ninkana miyuu sixran yahay, ninkana masi kalaa? Haddana islaantiibuu ku dhegay taba mataqaana inuu gacanta hoos u geliyo niyow, ceebta meesha ka dhacday. Kolka kan sharkiisa Allah ina dhaafiyo. Cali Korneyl waa iga qosliya wallahi, shaa cadaysan cabiga isku daadiyey. Kolka waxa weeye saaxiib, khudbadiisi maanta uu ninkani sheegay horta waxaan oo kale weligeen maynaan arag. Khudbad beenay ahayd. Waa marka koowaad markuu leeyahay dayax-gacmeed baan Geeska Afrika samaynaynaa. Meesha ka keenan kuu sheegayaa. Hay-adda cirbixinada United Nationka website-dooda waxaa ku qoran, waxaa jira adduunka shan meelood oo dayax-gacmeedadu ay ka bixi karaan. Waxaa la yidhaahdaa maaragtay space portal baa la dhahaa. Amerikaanka waxay dhahaan space portal, macnaha si dhib yar baa hawada looga duuli karaa, waayo gravity-ga ku yar. Meesha koowaad ee adduunyada marka la duulayo kor loo baxayo gravity ku yaryahay waa Maka, ta labaadna waa Geeska Africa, ta labaadna Geeska Afrika oo Soomaaliya kow ka tahay, ta saddexaadna waxa waaye meeshan la dhaho Kazakhstan oo koonfurta Ruushka waddankana, waana meesha talaadada ku duulaan. Ta kalena waxa weeye hadduu Ilahay ku run yahay waa state Maraykanka Florida la dhaho, ta ugu dambaysana waa Greenland. So waxay aragteen maaha. Kolka wixii adduunyadu sheegaysa Geeska Afrika keenaya, laakiin hadda waxa weeye Cabdisalaam baa sheegay dayax gacmeedkan ma ISIS buu rabaa tol, ma Daacish buu rabaa inuu ku guro oo hawada u diro? Xageesa laga dhisi waddankiiba nabadgelya ka taagani macnaha. Marka niyo ninkani wixiisa horta waa lib uu ahaa, nin waalan buu ahaa. Marka midda kale markuu leeyahay saaxiiba waxa weeye baddeenii Turkiga ayaa ceedihii buraashka ka guraya badda si geedaha u baxaan. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Badda buraash ma lahan. Geedahan uu sheegayaa waxa weeye waa coral reefka waxa la dhaho, waa dhir badeed badda ka baxda oo cusbo badan ku baxda oo kalluunka waaweyn sida tuunadoo kale ay cunaan si markay bacriminta ukuntooda samaynayaan. Waxani waa science. Marka Turkigu wuxuu guranayaa geedihii ay dhir ay ama maxaan ku dhahaa dhir badeedkii ay naflaha malayga kale ku jiraan iyo guranaya, waana lacag badan. Waa tuug awowgii la gubay. Kanoo kale weligeen maynaan arag. Baddii baa la guranaya, baddii baa la xadaya, baddii baa la wixii fiiri hanti ma guurtaa tii ugu weyneyd buu Turkigu la baxayaa. Waxayna geysanayaan jasiiradahan la dhaho baddan Aegean Sea ee iyaga Turkiga isku haystaan oo 2000 oo sano ka hor ay boqortooyadii Roomaanku iyo Ottomaankii iyo Cusmaaniyiintii ay ka dhameeyeen geedihii kalluunkii. Waxaan waaye daawooyin badan baa laga sameeyaa, dad badan dadka macaanka qabaa lagu daaweeyaa. Waxan bay guranayaan. Marka tuugan lacag buu ka helay. Haddii isaga baa isbashalaya ma marka kooxdan baarlamaankaas ka masaakiinta Oo haddii la guuray qabiil lagu keenay oo dee maaragtay jaahiliin suulka ku saxeexa ayuu macnaha sheegaya. Waayo waxa weeye marine lifekii Soomaaliya hadde waxa weye cid dhaqaalaynaysa ma jirto, cid eeganaysa ma jirto. Marine lifekuna wuxuu ka jiraa, waxaad ogaataan, meesha la yidhahdo wuxuu ka bilowdaa maaragtay Eyl ee gobolka Nugaala ilaa iyo Jubbada Hoos uu socdaa. Badda Cas maraakiibtaa ku badan, meelaha maraakiibta ku badan tahay kalluunku waa ku yaryahay, ogaada. Laakiin meelahan kale cidlada, waayo meeshan Badda Cas Hobiye Eyl inta udhaxaysa waa Badda Cas iyo inta iska galaan Badweynta Hindiya. Waxa weeye waa meesha ugu badan ee kalluunka adduunka. Turkiguna halkaas ku xamaalanayaa. Haddee niyow marka ninkani billiqadii waddanka ayuu gatay, waxaas dhan buu sameeyey. Okay, Shabaab usoo noqda. Aadino waxaad ogaataa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, maalmo ka hor Arbacadii aan idhaahnaya Xasan Sheekh xaaladdu way ku xumayd. Adduunka dhan waxaa la isku raacay macnaha hadduu Ilaahay kuu roon yahay inuu Xasan Sheekh fashilmay dagaalkii la dagaalanka kooxahan xag jirka inuu Madaxweyne Deni ku guulaystay. Xasan way ka cadday. Kolka Xasan waxaa hadda ii caddaatay aniga inay la taliyaan niman waaweyn oo saddex sirdoon keliya ayaa wuxuu Xasan ka sameeyey dhulkan beesha Abgaal degto kula talin kara, waa CIA iyo Mossad iyo MI6. Waayo Xasan wuxuu ogaa baarlamaanka inuu tegayo, nin fashilan buu ahaa, nin qaawan buu ahaa, guul ma haysto. Sidaa darteed waxaa la yidhi nimankii maaragtay culimada lugaysa la hadal, lacag baa la shubay, xoolo fara badana, maal fara badana, soo gal baa la yidhi meeshaas. Markaad soo gashaana dadka mucaaradkaagaa ku dhameeya cidnaa. Hadda marka culimada lugaysiyay dhameeyeen oo ay madaxdii gobolka maamul goboleedka Hirshabelle ay qaateen, gudoomi taliyihii booliiska dhaawaceen, walaalkii qafaasheen, intaasoo wadada waaweyn hoggaanka dhaqanka oo beesha Harti Abgaale la dhameeyey. Wax alla wixii Sheekh Shariif garbihiisa ahaa oo dhan baa meesha lagu xasuuqay. Kadibna qorshuhu wuxuu ahaa in markay haystaan 24 saac kadib ay ka baxaan, Xasanna uu beenbeenta ula tago meesha baarlamaankii, uu yidhaahdo waa kan nimankii waan xoreeyey wadankii. Marka Sheekh Shariif dhirbaxada horta siyaasadeed iyo military oo ku dhacday bay ahayd. Waayo Sheekh Shariif baarlamaanka dhexdiisa wuxuu ka noqday maata caana le oon hadli karin. Hadduu hadlana waxaa la dhihi lahaa dee dadkaagii baaba saa loo dhameeyey, xageed joogtaa? Waxa dhamaynayaana waa Xasan. Shaki igama jira aniga, waa si fiican baan u hubsaday. Waayo fiiri, waxaa la yidhi doqonka usha laguma dhuftay, agtiisa lagu dhuftaa. Waxaan dhibka loo geystay oo dhan waa dadka Xasan ku kacsanaa, waana beesha Harti Abgaala. Midda kale, ninkan kale maamulka Hirshabelle xukuma Guudlaawe miyuu Xasan la shaqaynaysay ku dhacdaa taliyahan iyo walaalkii oo ah hogaanka maaliyadda ee gobolka maamul goboleedka, taliyihii macnaha maaliyadda ahaa. Waxaa la socda rag kaloo fara badan, waxaa la socda asluubta, waxaa la socda booliiskii. Inta sarkaali la qafaashay xisaab ma lahan dhammaantoodna. Anu ugaas baan wacay, nin ugaasaan wacay Harti Abgaala oo nagu darisaan jirnay waqti dheer, isagaa ii sheegay, weliba jilbo hoose kala yaqaana, 95% dadka la xasuuqay waa Harti Abgaal, waana dadkii Sheekh Shariif uu Xasan uga shakinayay in haddii qallaasa dhaco ay usoo gurmadaan Sheekh Shariif oo Xasan cunaha qabtaan. Kolka waxaani weerar argixiso wuxuu ahaa Xasan ka dambeeyo oo culimada lugeyna wuu adeegsaday. Kadibna baarlamaankiibuu sheekada la yimid. Waxa alla wuxuu meesha ka sheegoo dhanna saaxiibo been bay ahayd, waxba kama jiro. Waa kaan hadda kuu sheegay cirbixeenadii waxaan uu sheegay inaysan waxba ka jirin oo haddii lagu haddee waayaba cidda noo keenayso waraadhe. Warshad sonkora waddanka laga samayn layahay iyo warshad bura iyo warshad biyaha nadiifisa iyo warshad qashinka Xamar maaragtay recycle ku samaysa yaa laga samayn layahay. Maxay tahay dayax gacmeedka? Imise waddan baa adduunyada dayax gacmeed duubsada mataqaanaa duuliya? Afar waddan baa duuliya keliya. Yurub oo dhan oo nimanka ugu qanisana hal hay'ad bay leeyihiin oo European Aerospace la dhaho. Ma garat warkayga? Imaaraadkoo taajira oo maalqabeena Jabaanka u dhoofiya, yaa gantaalkooda satellite-kooda u dira iyo India. Marka ninkani waa been quudato, waa 70 jir beena, waa 70 jir xaaraana, hal ereyoo runa ma yaqaano. Nimanka Afgaalna waan ka tacsiinayaa ee la xasuuqay. Waxaan rajaynayaa maaragtay inay warbixintan ay qaataan. Arrintani wuxuu ahayd arrin ku jeeda Sheekh Shariif iyo taageerayaashiisa. Waayo waxaad ogaataa nimankii mucaaradka la ahaa oo dhan way kala carareen, dhammaantoodna waa xildhibaanaya. Waxaa keliya oo hadlay kan Gaal Jecel ayaa hadlay. Isagana haddee maaragtay miisaan culus ma lahan, marba sib buu hadlay. Marka wuxuu dhihi madaxweynihii dastuurka waa iga raalli ahaado, waa nin gadaal ka cabsanay, waa laisla ogyahay macnaha. Marka waxa waaye macnaha Xasan isagaa waxaa ka dambeeyey mishinka, wuxuuna ugu talagalay inuu Deni kula tartamo, uu iska dhigay inuu wax qabtay, inuu wax sameeyey, beentaasuu la soo shirtay saaxiibu.
Way Sayid Cabdiraxmaanow, ma moodaa furitaanka baarlamanka iyo weerarkan in laisku soo beegay iyo madaxweynaha Soomaaliya oo baarlamanka markuu yimaaday hadda uu leeyahay bilooyin kadib Puntland guddi baan u magacaabayaa oo dagaalka ay ku jirto taakuleeya? Maxaa loo fasiri karaa taasna?
Aadanow, horta marka koobaad shaki kuma jiro inuu isku soo beegay dagaalkan inuu isku soo beegay Iyo shirka baarlamaanka. Waayo xalay waxaa noo sheegtay in markuu berri maanta oo sabti oo shirka yimaado inuu dhihi doono dagaalkii waxaan bilaabi doonaa la dagaalanka argixisada. Mar kasta oo nin madaxii waddan uu yidhahdo argixisaan la dagaalamaya, wuxuu la dagaalamaya mucaaradkiisa. Ogaada, waxani waa wax lagu awrkacsado, waa standard procedure oo wadamada adduunyada ka jirta oo dhan. Kolka macnaha saasuu la shir tegey. Waxay kaloo
Aan kaa dhexgale, ujeeddadu waxay ahayd miya nimanka ma arkayse argagixisada ah ayaaba hadda inta inoo soo jooga, dagaal baanu ku jirnaa ee baarlamankan hana laga gebagabeeyo, taasuu ku raadinaya Soomaali baarlamanku ka cararaya.
Ha, waxaani waxay ahayd biyo ku shubid, biyo qabow uu ku shubay nimankii mucaaradka ahaa, oo runtiina si dhaba, si professional ayuu ugu guulaystay. Waayo Sheekh Shariif waad aragtay, maata caanaa laga dhigay, waa la aaminsiiyey. Taas waa taas. Tan kale oo ah macnaha guddigan uu yidhi taakulaynta dowladda Puntland, anigu waxaan u arkaa inay tahay xagaldaacintii iyo dabarjebintii uu ku samayn lahaa. Waxaan leeyahay madaxda Puntland, haddii ninkan xoole iyo lacag iyo maal iyo taakuleyn iyo daawo, xataa daawooyinka iska fiiriya, daawooyin dhacaa yaalla.